أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Welcome back again to Ashraf Academic Online. Kusoo dhawaa Ashraf Academic Online. Haddii ay tahay maalintii kugu horeysay oo channelka soo booqatid, waxayna ka codsanayna inaad subscribe saarto, gambaleelkana furato si uu kuu soo gaaro cashir walba ayna soo gelino. Okay, maanta waxayna qaadan doonaa topic about Ramadan. Mowduuc ku saabsan Ramadaanka ayaynu qaadan doonaa. Topic about Ramadan ayaynu qaadan doonaa. Okay, haddii aanu guda galno topiceena, today maanta, I have got opportunity, waxaan fursad u helay, to deliver a speech, inaan khudbad ka jeediyo, holy month of Ramadan, bisha barakeysan ee Ramadaanka. Today maanta, I have got opportunity, waxaan fursad u helay, to deliver a speech, inaan khudbad ka jeediyo, holy month of Ramadan, bisha barakeysan ee Ramadaanka. Today maanta, I have got opportunity, waxaan fursad u helay, to deliver speech, on inaan khudbad ka jeediyo, holy month of Ramadan, bisha barakeysan ee Ramadaanka ah. Okay, dear students, ardayda qaaliga ah. Dear students, ardayda qaaliga ah. Fasting, soonku, is a one of Islam's five pillars, waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dear students, ardayda qaaliga ah. Fasting, soonka, is a one of Islam's five pillars, waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Soonku waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dear students, ardayda qaaliga ah. Fasting, soonka, is a one, waa mid, of Islam's five pillars, oo ka mid ah shanta tiir Islaamka. Okay, Allah says, wuxuu leeyahay, in Quran Kareem, wuxuu Quran Kariimku leeyahay, if you are Muslim, haddii aad tahay qof Muslim ah, you must fast, waa in aad soontaa. If you are Muslim, haddii aad tahay Muslim, you must fast, waa inaad soontaa, in order to gain self control, si aad isku xakamayso. In order to gain self control, si aad isku xakamayso. Okay, wuxuu leeyahay Allah says, Allah wuxuu leeyahay, in Quran Kareem, wuxuu Quraan Kariim ku leeyahay, if you are Muslim, haddii aad tahay qof Muslim ah, you must fast, waa inaad soontaa, in order to gain self control, si aad isku xakamayso. You are prescribed, waxaa lagu amray, to fast, inaad soonto. You are prescribed, okay, prescribed, waxaa lagu amray. Prescribed waa amar marka. You are prescribed, waxaa lagu amray, to fast, inaad soonto, for special numerous days, maalmo gaar ah inaad soonto. You prescribed, waxaa lagu amray, to fast, inaad soonto, for special specific, cafwan, specific numbers days, maalmo gaar ah. Specific numbers days, maalmo gaar ah inaad soonto. Dear audiences, dhegeystayaasha qaaliga ah. Dear audiences, dhegeystayaasha qaaliga ah, for Muslims, ee Muslimiinta ah. Dear audiences, dhegeystayaasha qaaliga ah, for Muslims, ee Muslimiinta, the holy month of Ramadan, bisha barakeysan ee Ramadaanka, the holy month of Ramadan, ee bisha barakeysan ee Ramadaanka, is a very special time, waa xilli gaar ah. Is a very special time, waa xilli gaar ah, of year, oo sanadka oo dhan. Waa xilli gaar ah oo sanadka oo dhan ayuu leeyahay. Xilli gaar ah oo sanadka oo dhan macnaa waxaa loola jeedaa 12dii biloodba halkaas bil ayaa laga soomaa. Waa waqti gaar ah oo sanadka oo dhan ayuu leeyahay ama xilli gaar ah. Okay, the holy month of Ramadan, bisha barakeysan ee Ramadaanka, is a very special time, waa xilli gaar ah, of year, ee sanadka oo dhan. Okay, during this holy month, inta lagu guda jiro bishaan barakeysan. During this holy month, inta lagu guda jiro bishaan barakeysan, Muslims, Muslimiinta, must abstain from, waa inay ka fogaadaan. The Muslims, Muslimiinta. Muslims, Muslimiinta, must abstain from, waa inay ka fogaadaan, all physical pleasure, dhammaan raaxooyinka jirka waa inay ka fogaadaan. Abstain from, waa inay ka fogaadaan, all physical pleasure, raaxooyinka jirka, during, inta lagu guda jiro, the day fasting, maalinta soomka. Inta lagu guda jiro the day fasting, maalinta soonka ah. This holy month, bishaan barakeysan, Muslims, Muslimiinta, must abstain, waa inay ka fogaadaan, from all physical pleasure, Ee dhammaan raaxooyinka jirka ah, during, inta lagu guda jiro, the day, maalinta, fasting, ee soonka, starts, oo bilaabanaya, as the first rays of light strike, if soo baxa oo soonkaas soo bilaabanaya, if soo baxa ama qorax soo baxa oo subaxdii aroortii ah. Okay, oo bilaabanaya subax aroortiis ah, aroortii ah, till, ilaa, the sunset, ilaa qorax dhaca. Till maxaa waaye? Ilaa, the sunset, ilaa qorax dhaca. Okay, starts, oo bilaabanaya, as the first rays of light strike, oo bilaabanaya qorax soo baxa ama if soo baxka soo bixida, till, ilaa hee, the sunset, qorax dhacu. Muslims, muslimiinta, eat, waxay cunaan, one meal, hal cunto ayay cunaan, before dawn, inta waawga baryan ka hor. Before dawn maxaa waaye? Inta waawga baryan ka hor. Called, oo la yiraahdo sahuur, oo saxuur la yiraahdo ayuu leeyahay. Called, oo lagu magacaabo ama la yiraahdo sahuur, sahuur. Okay, Muslims, muslimiinta, eat, waxay cunaan, one meal, hal cunto ayay cunaan, before dawn, inta waawga baryan ka hor, called, oo la yiraahdo ama lagu magacaabo sahuur, sahuur. Then, kadib, fast, soonka, began, waa uu bilowday, for all day, maalinta oo dhan. Then, kadib, fasting, soonka, began, waa uu bilowday, for all day, maalinta oo dhan. Okay, maalinta oo dhan soonka waa uu bilowday. Muslims, muslimiinta, break their fast, waxay ku anfuraan. Muslims, muslimiinta, break their fast, break maxaa waaye? Waxay ku anfuraan, their fast, soonka waxay ku anfuraan, with a short meal, cunto gaaban, with a short meal, cunto gaaban, known, oo la yiraahdo, as iftar, anfur oo la yiraahdo. Anfur ayay ku anfuraan, cunto gaaban oo la yiraahdo anfur ayay ku anfuraan. Okay, Muslims, muslimiintu, break their fast, waxay ku anfuraan, with a short meal, cunto gaaban, known, oo loo yaqaano ama la yiraahdo, as iftar, ee anfur la yiraahdo, around the sunset, qoraxdhaca hareeraheeda. Okay, around the sunset, qoraxdhaca hareeraheeda. When, goortii, the sun sets, oo ay qoraxda ay dhacdo. When, goortii hee, the sun sets, oo ay qoraxdu dhacdo. This must be done, waa in la sameeyaa, as quickly, si degdeg ina loo sameeyaa. Okay, this must be done, waa in si degdeg ah loo sameeyaa, as quickly, si degdeg ah, as possible, iyo sida macquul ah ayuu dhahay. This must be done, tani waa in la sameeyaa, as quickly, si degdeg ah, and possible, iyo si macquul ah. Goodbye, nabadgelyo ayuu leeyahay. Goodbye, nabadgelyo. Okay, intaasaan idiin soo talagalay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.